Ama naceebeynaysaa kaama mudna meesha raba hadduu kasoo jeedo, qabiilkoo doona hadduu kasoo jeedo, wiilkaa idin keeno dumaashigiina waay.
Maya.
Qabiil ceeb lama jiro, kulli waa madax sare, kulli waa laandheerayaal, kulli sharafay leeyihiin. Qofkana magaciisa
Jareer iyo jileecba, jareer iyo jileecba.
Yes, dadkana magaciisa iyo dadnimadiisoo laandheero ku yahay.
Anaa ku furaaxay.
Nin naxariis badan, edeb badan, walaashiina idin asturayo, maxaa la dhihi jiray, walaashiina idin maamulayo. Tan baa dee wax idinka qabta ah heshan, alxamdulilah dhaha dad maa.
Walaa ma dhibaan kuwa walaalo, waa dad oo weliba qof ka wanaagsan adduunka ku arki maysid.
U qaadaabee noo qaad heesta macaan weeye.
Dhistay walaal.
Heesta madhibaanka. Madhibaan waa madaxda Soomaal, heesta tiraahda.
Walaal, Soomaal maanta matifile bay marayaan.
Hore muu maqlin.
Ma heestaas?
Wallaahi bilaahi, caawa Xamdi Kalgacala kasoo xirana qolka Daahir.
Annaga maanta askartii oo tifile maraysa biibiibtaas ku haysa.
Sheekada anaa dheereynayo.
Bal daaqada laga arka. Xaganta alla bay qurux badanaa.
Sheekada dheereene tunad baan joogo.
Salaama Zahra, gabadha ugu quruxda badan Soomaaliya.
Naga
Waa maxay ilmahan waxay noo
Wallahi waa la daawan karaa qurux.
Waa kaa qaaday.
Ibaabka xel ibaabka internetka iga cuslaan, dadka dhan waa soo jeedaan walaale.
Xaggan ku daawanaya, xaggan qurux badan. Kor baan kamarada kaga keenay. Ciyaalkuna noo daawada. Noo yara furta. Annaga maanta askartii baa tifile marayseen.
Naya ii jawaab dee shuubay ay soo qoray, hadda ku jawaabay. Marka ay caaseen jawaabay, hadda isoo weydiisa su'aashaas.
Qurux badan askartan Talyaaniga.
هل سارة تزوجت؟ هي تزوجت سارة waa la aroosay miya xaabay xaabay? Haa walaal, Saara waa la aroosay. Washiinii way gudub. Laazim iigu salaan, diyaar waaye. Inay caasay su'aal la'aan ha idhigina, isoo weydii xumaye. Saara miyaa lagu dafay? Maya, tartiibaa lii watay, liima dafay.
Ruuru, maxaa u aamusanta oo kaa qaldan dhila yayaasa wey?
Kala tegay, warba iima yaalbaan.
Oo aniga naftirkayga war maa ii yaal, maskaxda dhinac dhan baa i dansanee.
Waa ku dareensana. Meesha ka shaqeysaa ma sheegi kari, ad waa haysataa, laakiin aniga
Aniga Saare ninka guursadaan rabaa, wuxuu yahay inaa ogaado.
Waraa qurux badana askarta ilaaha weydiin.
Culayska oo ku haya maxaa waa waqtiga iyo weydiibo. Ninkeyga ma ahan nin social media ku jiro, ma ahan nin oo topic laga dhigto masala laga hadla ma ahan. Ani weligeyga inaa meel kuusoo fadhiistay Cusmaan maanan kuu falanqeynin, asoo wax walba kugu samaynaya, weligeyga kama soo hadlin. Xishmad iyo ixtiraam iyo darajo iga mudan yahay, adaa ku aqaanaa. Ninkaagana waa dumaashigeyga, ixtiraam unbuu iga mudan yahay haddoo qalad walba galo. Adaa walaashay, adaan ku ceshanaa, asigana waa walaalkay, laakiin ixtiraam uu iga mudan yahay. So ninkeyga topic ma ahan, ixtiraam iyo xishmadoo kaa mudan yahay. Wixii kaftan ay kaftan waa wixii siri. Markaa idinla imaado social media, aa idinla imaado oo nin idin keeno, waxaa rabtiin dhaha, waxaa rabtiin ka sheega, waxaa rabtiin ku falanqeeya, waxaa rabtiin sameeya. Laakiin haddaaba ani nin idin keenin, aniga idinka xishmadaa naga dhexeyso, waxa aniga watana sidoo kale xishmadaa idinka dhexeyso. Waa in la is ixtiraamo wax walba. Nolosheeda khaaska ee topic ma ahan. Anaa i barateen, anaa inta idinkaga sheekeynayo. Ilaa hadda arooskeyga iyo ninkeyga kama hadlooyso, ani ila sheekeysta. Su-aal ay weydiisay, ma rabo nolosheeda khaaska ee baraha bulshada inaa keeno. Adiga jooskaagaa ku keenta, anigana jooskeygan ku diiday. Oo qof walba jooskiisa in lagu ixtiraamo way qurux badan tahay. Gabar Soomaaliyeeda ahay, walaashiina ahay, muslimada idinla ahay, waa idin ixtiraamaa, ixtiraama.
Maya.
Ma nin baa mise waa
Saas dhahday, kaftankii iyo wixii kale waa kaa dhaafeynaa. Walaashayaa tahay anigaba, jooskaaga iyo adiga waxaa jecesha kugu ixtiraamaa, waanu ku salaamaa, waanu ku jeclahay.
Aad iyo aad, sidoo kale aniba waa ku jeclahay.
Walaa ilmahan isqabaan, ilmayna wada dhaleen balaaya.
Ma annaga gaadhigii nagu soo kala wareejisay?
Ma dhihi kari wiilka filka
Haa, ilmo ilmo dhalo waaye, maasha Allah, Ilaaha isku xafido.
Balballaadhay.
Kaltuun Barbalaare, ma annaga gaadhigii nagu soo kala wareejisay?
Soomaali miya? Haa, waa Soomaali walaal.
Tahay.
Hortaba haa, Fartuun unbaa lagu dhahdaa, soo maaha?
Alla, wiilkayga qurux badnaa, wiilka yar qurux quruxloowa.
Ma odagaygu damac kaa galay?
Islaanteeda aan u qurux badanahay, islaanteyda.
Warkan aniga intee geena cunuga aniga dhaluu la eg yahay.
Yeah.
Cunuga aniga dhaluu la eg yahay, mawaalantaadi.
Saara, goormee waay arooska? Xilliguu yahay ma sheegi kari, balse nikaaxa xalay oo dhacay, alxamdulilah. Wixii dhiman gadaal ka ogaanaysa. Ani ma idinla joogiyo, wax ma idinka qari. Hadda waa awoodi kari inaa idinka qariyo markay wax oo dhan dhamaadaan oo ninkaas la joogno ama uur anool inaa idin soo sheego, waa awoodi mahno. So wax ma idinka qarina, wax walba waa idinla soo socodsiina, laakiin step step ma ahan. Wax walba ha soo dhamaadaan, waqti waqtigiisa fiican yihiin.
Aniga dadka kale inaan geeyo
Dadka waxay rabaan wax walbaba inay ogaadaan in la hadhow kugu ridaan.
Yaa.
Waxaa la yidhi uurku markuu kow yahay lama sheego, arooskuna markuu cusub yahay lama sheego.
Ah, okay. Bes hadda kadib waa wixiisa, hadda kadib wixii dhacaya waa qarinaa. Marka bal
Ah, wuxuu markay cusub yahay waa la qariya, hadhow markay annaga waay annaga marka ilmihii soo dhadhalay ee soo korsanay ayaan meeshan nimidnay.
Roodma
Haddaan alifkii hore imaan lahayn waana na kala yaacin lahaa.
Beentaada ma ana waa soo dhalaa markaas imaanaa maham. Haddaba waxaa liisii digniin iyo waano, waanadii aa qaata, hadhow miigu qaraari kartin tin saara.
Dhaldhala inaad ero hadhow meesha kusoo laabto, haddii kale ama nool baa lagu cararsiinaya. Dadku maxay iyagoo uurka ilmaha ku sida u kala yaacaan?
Waa soo dhaldhalaa kadib aa imaanaa.
Laakiin meeshani haddaad ilma isku haysiin, maxaa la dhahdaayey, waxaan bareedka inta la celinayaa, haddaad ilma isku haysiin oo ummadda isku keeni karta, xataa ilmihiinaa ka fikiraysiin, ma kala tegaysiin. Laakiin marka ummaddu dadka isku diraysa waa markii jab adiga lagaa arko amba il yar adiga ummaddu kaa hesho.
Noloshaada khaaska ee maaragtay meeshaan iska soo gala, ku boodbooda, ku baashaala, laakiin noloshaada khaaska ee wax quseeyo meeshaan ha isku keeni. Waa iga waano, walaasha iga yaraa tahay. Maalinkaa meeshaan familkaaga wax quseeya ay keenta, maalinkaasoo ku dhimaata reerkaaga, maalinkaasoo dumaa reerkaaga. Haddaa isku dumisidne shalaaya u fadhina cumrigaaga inta ka dhiman.
Haa wallahi.
Waxa la eeg
Cidda meeshaan cid farxad isku rabta ma lahan.
Waa wax dhan dhex gelino.
Iminka ummaddu waxay luuqa kaagala soo xiriireysay, dee kuula hadlaysay, wax cid qof waxaad arkaysa inuu ku waaninaya iska dhigay godkii dhannaa ee ku dhici lahayd boqodaya.
Alaabta dhan
Yes, fiiri kan inuu ilmaha kula koriyo danaha kuugu jirto, inaa adiga kaligaa u werwertid aa korisid, habar walba iyada rafaado ilmaha koriso, wax qurux badan ma ahan. Asaa kaa dhalay, ha kula koriyo, iyaga dartooda ku sabar.
Waa ku leewahay mobilkay.
Xataa haddaa isku fahmayseen, iyaga dartooda isku fahma.
Dadka iga dambeeya.
Mashaakilka dhexdiina yaalo la dagaala, mashaakilka xaliya, idinkaas dagaalina, idinka midooba, mashaakilka u midooba, xaliya.
Baa intaa ma garanaysaa gabadha la garta mar walba gabadhu ilmaheeda way korsanaysaa, laakiin ninka xitaa haddii ay isku dhacaan oo kale, gabadhu way ogashahay inuu ninku maxay ahayd tooda caruurtiisa ula dhaqdo, oo xitaa iyadoo aan jeclayn ba haddii doono. Marka ninka fariidana inanta uu la dhaqdaa dee caruurtiisa intii noocaas oo dhan ka tagaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay dadka ha wada gelisiiyo.
Dadka tusaale qurux badan oo ahaada mar walbo. Wixii mashaakilkiina iyo reeraan buuq lahayn ma jiro, buuqiina kaamirada gadaasheeda, inta qosolkiina un leh ha lagu arko.
Maya, eeg, annagu ma nihin. Eeg, dad baa jira, maad aragtay, dad waxaa jira hadday dhuusa biiq tiraahdo kamara badan ku qabtaan, allabaay maanta dhuusadaasaa biiq tiri yidhaahdaa. Laakiin social mediahan anagu waxaan u joognaa inaan live soo galo. Laba mid baan u joognaa, mid inaan live soo galo, inaan videos ka soo duubno. Hadday videona waxay noqonaysaa hees cod annagoo saarayna oo soo duubnada.
Haddaartiin xataa codkiina soo saaraysa, okay waay.
Maya, eeg, waan iska soo saaran karnaa, waa caadi.
May.
Laakiin haddaa TikToka marba xaaladba xaalad bay kuusii dhiibaysaa, ma garanaysa? Hadhow waxaad arkaysaa adigoo views uu kaa galay familkaaga.
Yes, nolosha hadday kaamirada kaa gasho taas waaye.
Taas ummadii hadday
Viewska haddaa qalad u fahantid waa ku dhamaatay, carruurtaaday kaa gelay beri.
Waxaad odhanaysaa, baaya ilmahayga halkan ka booday.
Ana hadda fiiri, video haddaa cunugeyga lasoo duubo 100, 200, 100 iyo wax la jiro wax saarayso love milyan, 2 milyan, 3 milyan aad daawanayso. Haddana saas ay tahay, yaa maama camera maribi, social media camera ma jecli, igalaaf oo dhahay. Ilma le waaye, waa awooda inuu dhahay, maama viewsa ku raadsanayna, lacag waa ku helaynaa, waa qancin karaa, ma fahantay? Haddana waxaan ka jeclaystay raaxadiisa inay lacag adduunyo ay igala macdahay. Waxaan ka doorbiday cunugeyga raaxadiisa inaan lacag adduunyo iyo duni walba aan ku doorsado. Ma jeclo, ma jeclo. Marmaraan tuubaa, waxaan dhahaa, waa ku barya, kaale sawir ila gal, xasuusaa ka dhiganaynaa, asxaabta hana sawiraan, dadka hadday weydiiyaan kaale aan isla sawirna marmar. Laakiin inaan camera ka dawato YouTube-keyga hadda inuu cirka aadaa ogaa cunugeyga jaceylka ani la ii qabo 10 jibaarkiisa cunugeyga loo qabaa.
Dadka dhan ay jecel yihiin. Views haddaan dhaho hadda cunugayga waa ka sameynaa, views adduunyaa ka samayn karaa. Mar hore milyan iyo kalka koos gaari lahaa, mar hore lacag adduunya samaysan lahay, bilooyinaa haatan lahaa saacadan. Laakiin waxaa iiga fiican lacag adduunya raaxada cunugayga iyo maskaxdiisa iyo qalbigiisa. Waa ka dhaafay, waxba kama duubo.
Ilmaa meesha taalla, ilmaa meesha taalla waxaa
Yes, waxba kama duubo, raaxadiisa u dhaafay. Haddaan rabo lacal inaan wax ka duubo, waa baryaa, waa kutuugaa dhaaf bis markaan la ila sameeyo.
Annaga ilmahayga xaggan ma keena, ilmahayga wax ka kaameerad jecel. Iminka lifekaasoo kuma jirno, hoostada yaacaya wax ka kaameerad jecel wallaahi ma jirto. Haddana sidaasay tahay.
Hadda ha barina, beri markay weynaadaan ay ka shallaanayaan, beri jooskooda ha ku galaan.
May, iminka annagu kamarad awal hore ma garanaysaa, iyagoo yaryar baan.
Aye, meesha ma ugu tagay marka cabaayadaada iyo waxaan ku daraa.
Dumaashigeyga walaalkiisa ii soo raadi, keligiis waa wiilal lama dhalana. Maasha aniga lama
Haddii wiilal la dhalaaya mar hore ani ku yaaci lahaa.
Weye.
Ma joogi lahaynin meeshaan.
Waa laidin soo wacaa maleynaa, ma laidin maqlooyo.
Haa.
Annaga haa, may qofana soo waco lifeka markaan ummadda soo galon bayna soo wacay.
Zara.
Intaa
Yaa baa.
Zara, ilmahan hadday Soomaaliya joog lahay, wiilkan iyo gabadhan waa kala kaxeyn lahay.
Alla Ilaahay waxaan maxay kaagama geliyo.
Fartuun maanta waa soo baxday. Fartuun maanta cunug yariis rabtaa inay soo qarsoodiso.
Maya, waxay caddaysatay inay labada isqabeen wadankii jooga inay kala
Kuwindooliyaa joogto.
Ma dilay, ma dilay, kuwindooliya ku dari leed miya?
Kuwindooliyaa ku daraa oo ficiise.
Windooliyaa la yidhaahdaa.
Gabadhaanay isku qurxan yihiin be.
Kuwindooli ma taqaana?
Oo walaalo, aniga ma waxaad mooda quuqaayo inaan xaajiga isku soo baxayno miyaan arkayn?
Way isku soo bixaysiin wallahi, maasha Allah.
Maya, waa
Aad iyo aad soo baxaysiin. Hartuu ayadaa la soo furay, naag la furna fadhi uma yaalo, ummad kale yartaa inay reerka ka dumiso.
Maalin kasta mala furaa Fartuun, maalin kasta mala furaa.
Dhuqbayee dhuqbada kala jirin. Reer
Ana gurigeyga joogaa.
Windooli.
Ilaa naag la qabo reer le reer kale inay dumiso kama fikiraysa, fartuunkeedaa dume.
Fiiriya, waxaa idin sheegaa Fartuun inay adduunka u aqli badan tahay. Khayto dumaashigaaga isu.
Waxay tiri dad wadankii joogi lahayd Afrika way joogaan.
Fartuun inay adduunka u aqli badan tahay kuu sheegaa. Sirahooda dhan way keentaa, iyada sir cid ka keenta ma laha.
Kee?
Sababtoo ah dad wax mala wadaagto.
Hee
Aqliley waay, maasha Allah, dad wax lama wadaagto.
Cabdiqani baa Fartuun waraysanaya, bal Cabdiqani waraysan.
Maxaa tiri Fartuune?
Hee, habar yar, Allah, Cabdiqani wiilkayga quruxda badnaa. Alla wiilkayga qurux badnaa, maasha Allah.
Waa idin soo laabanaa.
Emergency.
Haye, maxaa tiri? Ku soco waaye hadalkaaga, maxaa yidhi?
Yaa.
Waxaad tiri haddii aad waddanka joogteen kubood may tiri.
Kuwii maxaa tiri Kuwindooli?
Kuboodaan kuwindooli aan ku dar lahayd waa idin kala geen lahaa.
Wallaahi dee anigu ma bombalaanahay markaan Soomaaliya joogo, ma bombalaanahay, halkana maxaan ahay marka nafle ma yihi.
Ala ilmaha run waaye. Ruuru, ilmaha run waaye waa u nool.
Haa, run waa, been maa umaleysaa?
Yariiska awre Jabuutiyaanka luqadeed waqooyiga camalku hadda TikTok ku jiro. Hadda cunug waa ooye.
Ma annaga?
Beentooda umalaynaayo. Beentooda
Maaha, waa ujeeda laba kun waa
Adigaa kula daanahay haddaan xataa dhalana.
Walanta ilmaha
Intaa luuqa ka daldalmayso.
Gabarta 15 iyo 15 iyo 16 ka weyn tahay. Wiilka aad u yar gabadhii wiilka haddii la dhaho da. Wiilka hal san inay gabadha ka weyntaa lagama leelaa wiilka aad u yar.
Maanaa hal sano ka weyne ee ku weyne ane maxaa la dhihi jiray, maxaa la odhan jiray, maxaa la odhan jiray magacaygan ilaawey. Annaga isku taakirin ani odagayga ma wejigaasan ani odagayga kaga weynahay, duqma ay haysata aniga. Waan ku maqlayaa, muud kuma jirta, ma ogsoon tahay? Danahaaga inaad kanibiris cunto lagugu malayaaye. Hee maamuun, orod u tag, orod.
Naaya, cunuga hal sano ma ka weynid ilaa iyo 2 sano.
Asaa ka weyn, asaa ka weyn, asaa ka weyn.
Hadduu iga weeye, haddaan ka weynahay maxaa ku jaban? Reerkayga waan dhaqanaynaaye.
Ee reerkaaga TikTok hadaa imaato waa in lagu falanqeeyaa.
Layma falanqeyn kara de, waayaa lay falanqeyn? Ikhtiyaarkaygan TikTok ku imiday, qof bilaadan iga hadli karaana ma jirto. Anuma dadka falanqeyn
Walaalay, waa lagu falanqeynayaa, mee gurigaaga loo dhacay ilmahaaga sawiraantooda.
Ayaa adaa lagu shaandeeyayo walaal, aniga moodaysa.
Wallaahi bilaahi Soomaali hadday ku dhigtaa ilmahaaga sawiraantooda TikTok la keenaa.
Anu reerkayga TikTok ani odagayga dhex nimaana oo doorda aabbow jirin.
Wel istaahil camal caan u noqo.
Waxaa ku tusaa ilmaha sawiraantooda in TikTok la keeno.
Ma annaga iminka macaanimaa noo dhiman, meel kasta saa aad u rogtiba annaga ka soo baxayne.
Waa run.
Caanimo kuuma dhinno, landheeraa tahay.
Ee waayahay, ciyaalkayga aniga maxaa TikTok dhex keena? Anigu naa karti laanahay. Maxaa idhahdaa, odagaygina waa oday karti leh. Waxa TikTok ilmahayga dhex keenaya iska gaban, waxa nolosheeda private noo dhigto TikTok dhex keenaya iska yar. Annagu TikTok wejigeega ayaa jacaylkan isku qabnaa ku nimidnay, kaasuma ku ekaana. Hadduu kaasi dhammaadana dee walaa fi lillahi tacaala, salaamu calaykum, calaykum asalaam baa la iska odhanaya, laakiin qaynayo reer isqabay la dhex galayo waa
Naa dhegayso, naa dhegayso. Dhegayso, listen to me.
Naag nool, naag nool, naag nool.
Waxaa noogu sheekeysaa, mataqaana, hal mar i dhegayso. Waxaa noogu sheekeysaa qisadii kugu dhacday.
Inta ilmaha u xiijisay gabadhan wiilka ilaa ka yaryar.
Waxay shaashada noo gargaraaca.
Saaxiibadaada waxay kugu samaysay arrintaas.
Fartun balbalaarka, fartun balbalaarka, fartun
Qiso ka samey maalintii
Fartuun balbalaar
balbalaarka,
hal dab noo soo geli.
reer isqabay isku diraysaayay naga qabta.
Fartun balbalaarka.
Way qaldan tahay.
Inan baa tahay.
Aaday u qaldan tahay san weyn oo
Fartuun ilmaha, Fartuun ilmaha ka dhex Fartuun ma naxdo waaye, ma naxdo.
ilmaha farax ka qaad.
War ilmahan aniga
Reerarkiina dumisay jeceshahay naayaa, ilmaha ka leexo.
Afrika iyo Yuruban kala
Inan baa tahay, eeg.
War inantaa waa la qabaa, waa la qabaa.
joognaayo.
Maya, waa inan.
Ilmahan quruxda badan ka leexnaaya Fartuun, ee Ilaahay ka cabso, ka leexa carruurtan quruxda badan.
Maya.
Maxaa kaa
Aniga Cabdiqani gabadhayda la jeclaadano inaan ku daro gabadhayda.
Ilaahay gabadhaada caawa ha kaa dilo.
Aa, ceeb waaye, xaraam.
Waa ku abaaraya waayo odagayga gabadhaada ugu ogolaanaysa.
Xaraam waaye. Naa gabar maba qabto, beenteed waa, laakiin ha habaarin hadda ilmo tahay.
Ani gabar ma wadalin.
Waan ogaa inay wiiluun haysato de. Waan ogaa inay wiiluun haysato, inay yaroo dhaka weyn bay haysataa.
Naa iyadaa isku rabto, gabar uma rabto, beenteed waaye.
Aniga odagayga duqaha damaaciina ogsoon tahay.
Aniga Gabar kale u rabo, gabadhi kale habaaraya ilmay korinaysaa, hooyadood dhimatee.
Gabadha waayo.
Haddaba i dhegaysta ani marka.
Saaray maama, naga qabo, naga qabo dadka naga qabo.
Si walba Fartuun u hadasho, si walba u baqbaqleysa, si walba gabar Abaayo, odagaaga adigu kugu qanacsay, adna odagaaga ku qanacsan tahay.
Waa garantaa Fartuun.
Qoftan waxay sameyn karta malaha inay hadasho mooyaane. Digaagga sidiisa banaanba ma aragtay, teleefoonkaasuu ka qayqayliyaa ku ku ku.
Hooyo u joogta
Odagayga iyadaa rabto walaal, odagayguna walaala dee god furankii madaxa lama gali karo walaalo.
Oday bay leedahay odaygii horta saciidin jirtay.
Waxaa ku weydiinaa Fartuun, dukaankeedii aawo?
Odaygii.
Meeshaana maanta ruufiyaan isku dirnimo usoo fadhiisatay, dukaankaagii aawo maanta?
Dukaanka xataa waa iska xirta isku dirnimo dartiisa.
Dukaanka uu kaca walaalo.
Maya, dukaanka waa la joogaa. Fiiri, anaya dhegayso, aniga Abdiqani wixii kaftan TikTok waa kaftan, wiilkayguu la egyahay. TikTokna kaftan baa loo joogaa, waa la kaftamaa maahane.
Way ka soo laaban mayso, liiskay kuu gashay, berri adoo lagugu hayaa waxaa la odhanaya Fartuun.
Aniga cunugaan cunugaygu la egyahay, cunuga cunugaygu la egyahay.
Annaga waxa meesha noogu jira kuwa hadday dhuusa fiiq tiraado duubaa noogu jiro, inta aad tiri waa horaba waa la duubay, kasoo laabad male.
Hadda ani ma isdifaaci kariyo, marka difaacul nafsiyaa la sameynaa.
Maya dee khalaas way dhamaatay.
Difaac dhan kuu yaalabo.
Qof waxa uurka ku haya carabkiisu kasoo xadaa, ma ogsoon tahay?
Kaftankaa lagu dhameeyaa, waa kula
Wax kastaa qofku run uu yidhaahdo, weligaa qof kaftan wax u dhahayaa ma jirto, wax kastaa waa run. Marka kaftan ma jiro
Oo wax walba aniga ku soo baxo waa rumiya.
Kaftanku waa runtii oo lasoo yara khafiifiyey, af dhakac baa lagugu siinaya.
Okay, Xuseen Oji waay uu qolka kaaga tagay habeenkii CK iyo adiga kula saarneedeen uu ku bahdilay.
Ee Xuseenooji yaan u naqaana annagu, maba garanayne.
Tata ha yeelin, waa la yaqaanaya.
Ma garanayna annagu hee hooyo, annagu anu Cabdiqani oo keliya naqaana, cid kale oo soo raacda no.
Ay Cunuga qabo.
I gabi. Cunugayga walaal aabahood baa u noolo, Ilaahay u daayo, aamiin, Ilaahay ha ugu daayo.
Ima dhino balaa.
Aamiin yaa Rab.
La galay.
Ilaahay ha ii daayo walaal odagayga, anu odagayga meelaan uga tagayaa ma jirto.
Aamiin yaa Rab. Fortuune, Fortuune, cunugta aa dhali kartid maxaa u xiijinaysaa cunugtaada gabadhaada oo kale eh?
Iminkaan hurdo ka soo kaco jawigeyga.
Aa ka xishootid waa hooya u noqon kartaa, maa ka xishootid ayaa.
Ma igu soo celinaysaa kan bakruuru iga qabanoo dadkan.
Hay.
Waa madaale.
Qayto waxaa dhahdaa mataqaanaa qoftaan kaleexda le iska dhahdo hurdeysan waa kuu jeeday.
Cabdiqaniyow, Cabdiqaniyow, xabiibi.
Akhwaan, masaajidka waa aadayna keliya tans isdiyaari, anagoo badan gacmaha isqabsanayna.
Ruru, Ruru, Ruru.
Hee.
Qofta Cabdiqani oo ay ku haysaa moogtahay, anigana Cusmaano waa inaa dhahaa.
Fartuun, adoo qof weyne inaa ilmaha ku daytid khaladaa u arkaa ani.
Ma weynaato.
Abo bustooyinkaana igu dhibac badsanaayo.
Waqtigaa waad soo dhaaftay, waqtigaa waad soo dhaaftay.
Adaa soo doonta shuwaya, adaa soo doonta. Aan miri bayna caatama aroosad cusub ahay ceebeenina.
Waqtigaa Fartuun way soo dhaaftay. Annagu waxaan joognaa cimrigaaga dhan markii halkii ugu yarayd markii laga soo qaato qaf ayaan joognaa marka.
Nacam, nacam, marka ka xisow.
Jacaylka waxaan ka bilownay annagoo saqiiraa oo biyi iyo waxaan kuli baadaan kala garanayn.
Wartan jecelkaaga ha aga sheekeen, waa ku baryaa, jecel maaha micnihiisuna mataqaanee, yaa ku cunine.
Caawiye bustaha hoostiisa ka dhex ooyaya.
Kooda inta la fadhisaa jecel dhibicee taqaana male, Cusmaan jecel maba siiyo.
Mukeyfka damina.
Maadaama iyada jecelka haysanin, ummadda laba labada inay kala gegeysay rabtaa. Sababtoo
War annagu waa idin sii salaamay.
saame Gacantaas cilaan gaduudan soo saar, walaashaa waa la gaduuda saar.
Guduud maa soo saarna, subkanaan tirtiraaya.
Maya, dhexda gaduudka soo gelgeli.
Hooy, maxaa ku hela?
Kanaa tirtiraa, wixii mala tirtiri karaabo.
Hooyo macaane.
Mis cadeysaa maxaadi?
Jilcisaa lagu tirtiraa may.
Saara, waa kusii salaaminaa.
Walaa.
Iyaha iyo sharaf iyo karaama Allah idin xafido.
Waa kaa qaadin Cabdiyo, waa ku
Isku waara, isku waara, isku waara kuwii iswalaashay Isku duqoobay oo jannada isku kulmiya, Ilaahay Allah idinka dhigo.
Ayo macaanto, Allah idin xafido.
Hooyo dee kamarad weeyaan xaggan isku tegi qaaliga.
Fortune balaayada qaaday kuma dhigto.
Ilmahaygu isku waara, isku waara, nolosha anii kufto.
Eedadaa wase ilmaha yar maxaa kartaa?
Tamaa weynaato da'da le u korto maan.
Ilmaha waa ilmahayga, anaaba dhalay saacadan wixii laga bilaabo. Ilmaha saacadan baa anaa dhalay.
Maar ruuru dhabarka baax wallahi Macal dabadaa kacan aga tufay hadday gudbayso.
Way iga dharbaaxday.
Ilaa iyo waxaa u qabta sanadka dhammaadkiisa haddii ay gudbayso ilmaha u keenaayo.
Ruru dhifiq manii soo qabanaa meeganii qaatee.
Yaa waay.
Dhifiq, dhifiq.
Dhifiq ma anaga meel noo qaadanaya? Hadduu noo qaato wiibu laakan waa ku qaadanayna, waa lagu xishmeeyaa.
Waraan ini daansi beriya doon ku qoran tahay baxaysaa.
Intee?
Beri, beri, tahriib, tahriib.
Alla wallaahi dheh.
Ah, beriya baxaysaa.
Aamiin yaa rab.
In Ilaah u fududeeya, dhammaantiin u wada duceeya.
Cunugiina way wadaa.
Muuqaalka aan soo dhigay commentigii dhan waxaa laygu soo qoray kulaha oo ku sugana muuqaalka hadda ku gudbaysid.
Muuqaalkan haddaa gudbayso anana uurlaa ku imaana isbuuc dambe.
Saas Tareen.
Ku xumeen. Hadda ilmo maribi ku xumeen hore iga uuree uur.
Saas ha sameynin.
Naa wiilkaaga bisa arku alaha kale gariiraa ku furan. Rasmi khayto waa ka digana lifeka ani wax yar kadib inaa baxaa rabaa, gabar oo saaxiibana agteeda rabaa inaa aado, waa is diyaarinaa wax aan.
Aroosadaa taa, lugahaaga ka ekoo.
Magaalada ma rabtaa inaad sidatid?
Yaa may gabadha saaxiibana maadaama aan aqal galay waxay tiri ii imaan, wixii dhar war enasa iigu dhurtid like aniga adi jawi samaysano.
Aroosadaa taa. Aroosadaa taa.
Sax.
Wareeg mamnuuc waaye.
Cariiri cariiri ma soo doonayn ani haddii wareeg liiga Haddii wareeg liiga mamnuuc, faraanti waa dhigaale.
Lugahaaga isku qabo. Lugahaaga isku qabo, gurigaaga joog. Aroos aroos iyo gabdho wareeg wareeg iyo gabdho gabdho iyo iga dhaaf ani.
Reero wareegtoy miihi, laakiin hadda camal inaa xoogaa aan aad ha igu filnaato inaa adi dhinaceyga joogin, inaa idinka dhan iga dheer tihiin. Yani takhayali adoo lagu nikaaxsanooyo oo like yani meel eber ay joogtid oo saaxiibadaada kula joogin, hooyadaa kula joogin, walaalaada kula dhashta kula joogin, wax kula boodboodaa kula farxaaya laheen, yani difference aa udhexeeyo like
Ha igu kalifin inaad tikid aan soo jarto oo aroos sister arooskaaga Soomaaliya laga dhigo.
Waa faraxsanahay, okay, laakiin still xanuunaa dareemaya intaan cidlo cidlo aad iyo aad iyo aad iyo aad u weynaa dareemaya, ma dareemayo farxadeeda inaa dhamaystiran.
Arooskaaga Soomaaliya laga dhigo.
Su'aalahaasaa iga badnaato, waa warwareegaa saaxiibtii iyo wacto idhaahda kaali iyo ima aroosada hataa anaa ku casuumi, waa u tegaa.
Sistare, arooskaaga Soomaaliya laga dhigo, please.
Ma أقدر.
ليه؟
لأسباب ما هذا ما سمين كده.
عشان الورقة ديك.
أيوة، لازم آخذ الجنسية، إيش بك باقي 3 سنوات.
بس أنت تقدري تروحي نيروبي، أنت عارفة؟
انت تستهبل تتكلم على هالمواضيع في تيك توك. اقدر اروح نيروبي؟ نيروبي ما imaanaysaa?
Haa, Nairobi aa kugu dhigaynaa.
Ya.
Nairobi waa tagi kartaa moa?
بس نيروبي هذا imaana.
Bas Nairobi ma.
بس run miyaa arooska? Yes, run waay. Khalaas, Nairobi adinku imaana.
Arooskaaga.
لانه ma dareemin yani okay, qofka waa ku qanacsanahay, waa ogolaashadeeda ku galay, okay. Intii oo wax dhacay dhan, okay, mutaxamisa ahay, laakiin wax markay dhaceen kadib aa is arkay weli still in ani keligeyga ahay, yani aad iyo aad u calool xumaado wallahi.
Yani ma dareemin yani farxad.
Farxad ma dareemin. Waa baxa xalay, waa baxa, baabuura qaatay, waa soo wareega cabaar, waa soo nafisay, waa soo ooy, waa soo laabtay. Saaka waa soo kacay, ootin loo ku rakibay, waa ooy, waa soo wejiga dhan fufuuy, waa baxa, waa soo dhaqday, waa soo cudbilis, kafee soo samaystay, waa cab, waa degsaday, samdadaa laha hadlay, waxaas dhahdan life iska furo, iska gal. Wallahi cidlo aad iyo aad u weyna dareemaya. Yani hadda ogaan lahay, wallahi hadda ogaan lahay xanuunka inaad dareemayo, asla mar walboo lii dhaho guur liigu soo qaado, waxaa ka fikiri jiray maalinkii lii guursanayo hooyo la'aan maxaa dareemi karaa. Yani feelingkeyga, dareenkeyga soo ahaan doonaa aa ku fikiri jiray. Hadda markaa arkay dareenka wax oo qurux badan maaha, wax fiican maaha. Haddaa ogaan lahay maba guursan lahayn. Haddaa xanuunka inaad dareema ogaan lahay, wallahi ma ogolaan lahayn, waa iska soo taagnaan lahay.
Saas ha dhihine, Ilaahay wixii kuu qoray waa maraysaaye. Arooskaaga aroos farax leh Ilaahay kaaga dhigo, ninkaaga nin baari Allah kaaga dhigo, kaa ku faraxday ku maqsuud noqotay oo adduunka meel walba aad ka tagtay Allah kaaga dhignaya. Maxaa u dhehaysaa?
Amiin yaa rab. Dadkaan ninka uu weydiinayo na ani nikaax lee waaye. Okay, hello, ma aqal gelin, aan waa lii nikaaxay. Okay, so gabar markii la nikaaxo maxay rabtaa? Guriga familkeeda iyadoo joogtaa la nikaaxaa, walaalaheeda iyo hooyadeeda iyo aabaheeda iyo familkeeda oo garabkeeda taagan aa la nikaaxaa. So dadkeeda, familkeeda iyo walaalaheeda jawi iyo waqti la qaataan, sax? Oo maxaa rabtee ninka inuu nikaaxsado hore iyo wat maa rabtee hase jawi lasoo qaato? Maxaa ka qaldan ummadaan?
Lacalla xafladaada.
Ninka haddoo i wata xataa aa hore u raaca xataa oo jawi kasta ii sameeya xataa, still naaqis baan ahay. Saaxiibadee, walaalahee, familkeyga, hooyo, aabe iyo dad agteeda ka boodboodaya. Gabar walbo waxa ay hesho markii la guursanayo ma haysti. That's why xanuun u dareemoyaa. Ma ahan micnaheeda inaan ninka haysanin. Of su-aalo wejigiina ogaad dadka weydiinaysiin nadhaaf.
Waan iska dhaafay, dhegeyso. Lacalla arooskaaga Nairobi hadda ku dhigi weyse, maalinta lagu aroosaayo diraceyga, timaheyga, make upkeyga waa soo marsanaa.
Cidladaa ma aroos ku dhigana? Okay, dad ii jecel way buuxaan meeshaan, dadaa isnaqaani way buuxaan, dad ii yaqaani way buuxaan, laakiin intaa iska seen way yar tahay, fara ku tiris waa intaa isdabdaaqulno, faraha lagu tirinaa.
ما في الا انك تروحي المكان اللي قلت لك دحين، بعدين تجي هنا تقدر تسوي ترى.
خلاص، Nairobi ya imaana, Nairobi ya imaana, laakiin wax kasta haddaa cusub ka dhigana, inaa hadda lii nikaaxooyo, inaa hadda wax kasta inaa hadda sameyno.
وcusbeenaysiin karnaa.
عشان نعيش اللحظة، نعيش اللحظة، نعيش الأجواء.
Hadda kan Waxaa kasoo qaadaysaa dadka hadda fiiri, for example, ana hadda maanta haddii Sacuudiga aad joogi lahaa, familkeyga meela joogi lahayn moogtaa haddii lii nikaaxi lahaa.
Familkaa makula joogi lahayn, laakiin sug yaa, sug, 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 familkaaga makula joogi lahayn, laakiin anaga Sacuudi Carabiya markaa joognay, halaha asxaab aa isku nahay, halaha aa isku haysano, famil ma naga maqno.
Wadaa waxaa kasoo qaada qof oo macan meerkeeda telefoon by telefoon ku dhacay camal, ma fahan.
Maya, anaga Sacuudi Carabiya hadda markaa iskula joognay, asxaabteena dhexdeena markaa iskula joognay, famil qofkaa haysanin xataa, haddii nikaax dhaco, haddii farandigilis dhaco, wax walboo dhaco, anaga dhexdeena waa ogtahay waxaa isku samaynayno, dhexdeena waxaa isku qabanayna waa ogtahay, inaa hal gabar anaga naga mid ah cidle ee dareemayna waa ogtahay.
Waa oga.
Ma tabayso inay familka maqan yihiin xataa ma tabayso, waa ogtahay taas. تخيل markaas, imagine garee adigoo farxadaada tahay maalinka farxadaada oo qol ku xiran, xataa hooyo ku duceynaysa aadan haysanin, oo by telephone xataa kaaga duceynayso.
Isug, isug, maama, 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 saar hal mar saa duceel lasnikaaxsaye.
Ilaahay awlaad khayr qaba Allah siiso.
Aamiin.
Baar iyo Allah siiso insha Allah.
Aamiin.
Insha Allah khayr khayr Ilaahay aqalkii lagu mahadi Allah kugu dhigo insha Allah.
Aamiin.
Kii ku daaqi ku damacsata Ilaahay kaaga dhigo, wax khayr qaba Allah ku siiyo. Mool iyo mitaan insha Allah.
Aamiin.
Ilaahay idinkiisa Ilaahay khayr ha kugu dhigo gabartee. Gabar guur la ku fiican tahay saaxiibtaan walaashaa u ducee.
Yaa dushaa ka dharbaaxay.
Yaa haa dushka dharbaax.
Dushaa ka dharbaaxay dusha. Aamiin yaa rab.
Insha Allah koley Soo or orod ma guurka naftirkiisa adinkana alaha waa ku fiirsanaysaa lemo.
Mas-uuliyad waa wallaahi.
Walaa idinka waa isku fiirsaysaa ma.
Ilaahay khayr ha kaaga dhigo insha Allah.
Aamiin, aamiin.
Mid munaasib ah la fiirsadaa hooyo, mid munaasib.
Aroos sanadama wiil iyo caana kaa rabnaa insha Allah.
Yaa.
Sanadkan aroosay ku dhaha, sanadka dambe wiil iyo caanaa kaa rabnaa.
Waa isku dayaa.
Waa lii wareer abartee maqal waxay ku dhahay maal ku dhahay.
Saara hooyada intiido aale dhahan Ruru maa dhashay haa. Ese ilaahay labadaba maxay isku tihiin gabartee waaye anaa dhalay.
Waa suuq xataa waa la istaajiyaa mugtahay عشان هي تشبهني مرة.
Wijigay inaa xirtaa igroonaa dheh intii kuwaan oo bana liiqa qabta lahay dartood.
Cariiriyaa ku gelinaaye darteena marka lagu qabsanaa.
Abartee social media ma jecel mugtahay. Waa maanta dhan lagu dhigaa saaroodeeda maanta maamo Ruuru.
Way dhibeen wallaahi, ficlan way tahay hooyadeena, way wareeriyeen. Ducadeeda Ilaahay ka aqbalo. Thank you so much. Taa sheegta waaye Nairobi idinku imaana, meel idinkula dhaqdhaqleen karo cidlada aaga baxa idinku imaana.
Waahe Nairobi de ama dad badan oo Soomaali joogaan xataa waa aadi karaan xagga mugtahay. Oo u fudud.
Yes, bes reer Nairobi waa idin soo socdaa. I'm coming, laakiin waqtiga tahay ma ogi.
Mama, insha Allah.
Qaar hooyaday ku duceysay. Ilaahay ha idin wada xafido dhammaantiin, dhammaan Allah idin wada xafido. Waa arkeena, Ilaahay khayr ha ku dhameeyo, Allah yatamamna cala khayr.
Aamiin, aamiin.
Welcome Saara xabiibti. Macnaha tiimka waxaa ku beer lamaanayaasha dadaa ogaa camal singalnimada. Hambali inaa 500 gashay.
Thank you. Ruuru waa imatasha ina adeer hambalyo saara qurux.
Welcome to Nairobi, waa idin soo socdaa. Elborka hadda sii taga laxdad.
Nairobi anagaa kugu soo dhaweyn. Nairobi waa la buuxaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Hadda sii fadhiista elborka, bishindida idin imaana.
Guys, muuqaalkaa soo dhigay viewskiisa meequu maroyaa? Anada haddaa baxid goormay soo noqonaya?
Life ah life.
Yani balaan goormay soo noqonaya?
Banaanka waxaa kasoo noqonaa like ma ogi xilligaa soo noqonaa, laakiin bis waa life dambe soo gelay.
في واحدة قالت لك تعالي عندي في السويد أسوي لك أحلى عرس.
حبيبي أنا ربي يديمها ويخليها لنا.
Yaa ma guursadeen nin kale social media ku jir waaye oo ku jirin waaye, qof social media isticmaala ma ahan.
Hambali two, waa mahadsantihiin dhammaantiina.
Muuqaalkaas 8,000 uu marooya, 10,000 hala geeyo.
Gudbi gudbi walaasheeda, videogaas inay ku gudubtaa la rabaa.
Ay.
500 kuna gashay.
Maxaa rabtaa marka?
Waa ku hambalyeynaya.
Thank you, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Thank you very armaajo.
You bossa soo qaban, waa ku soo qabanaa kadib ani waa deganayaa.
Ha iisoo qabanaya dib dhegeyst.
طيب تمام, hadda miska xeram soo ku jiray.
Xoogaa yaraa kuwaan la joogaa. Inaa ooyaa rabaa nafis adoo joogtidna ma ooyi kari.
Mise maahan.
Haa.
Contraculation.
Xilligaa isla oo jirnay, xilligaa isla oo jirnay mala jooga hadda.
Ah, hadda adiga kula oon yaaloona ani.
Anaa keligii ooyaa la joogaa.
Ana haddaaba adiga kula oonayn singalnimada usoo laabanaa sister, maxaa kaa qaldan?
Ma usoo laaban kartaa, igu soo noqonay ilaah.
Waa dhawaa 24 hours ma dhamo, waa dhawaa.
Ha igu soo noqoninaa ku dhahaya.
Beentay baa haato.
Ha igu soo noqonin. Saa u baxda ku ahaato.
Congratulation abaa liisoo qoray, thank you so much. Nagu kala wad marka khayto waa iska baxa hadda. Khayr badan iyo caafimaad Ilaaha ku xafido khayto xabiibi iyo cayuun ukhtik inti تسلمي لي على وقتك الحلو, waqtigaa quruxda badan aan kula qaatay. Ducada hooye macaan ii duceysay intaba kaaga mahadcelina. Ilaahay kaa xafido, Ilaahay kaa dhooro, wax walba weynta Allah ku siiyo, Ilaahayna ha ii kaa daba keeno tii oo lagu farxo iyadana oo walaal waa gudbay i dhahda 2026-da aa hal mar dalaq isla dhahana meesha Allah kaa dhigo.
Aamiin, aamiin. Adna Ilaahay waxaa kaaga baryaa ninkaan nin baara inuu Ilaahay kaaga dhigo.
Aamiin.
Waalid kuu noqdo, walaal kuu noqdo, wehel kuu noqdo.
Kii ku irtaaxday oo ku nasatay oo isku duqoodin oo kala duqoodin oo Jannatul Firdaws ku wada kulantiin Allah naga dhigo insha Allah.
Aamiin yaa rab.
Kii waalid wiilkaaga waalid u noqdo Allah kaaga dhigo, oo jeclaado oo aabba labaad u noqdo Allah kaaga dhigo insha Allah. Nolol qurux badan, farxad leh. Intaana soo sabartay, anaga ma u sabrin guys. Horta fiiri, dadka ma u sabrin inaan nin la-aan aan u joogno, ma u sabrin inaan nin aan weysanahay, uma sabrin anaga inaa ma aragtay aanan awoodin inaan guursano. Boqolaal qofoodaa noo imaadeen, boqolaal qofoodaa na soo doonteen, boqolaal qof, laakiin.